Awlaaddiisa qaar ka mid ah inay ka mid yihiin dadkii keenay xorriyaddan Soomaaliya. Nimankii SOL la yidhahdo ragga hogaaminaya waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin ka mid ah. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uweys baa dhalay. Aabihii Sheekh Sakhaawudiin waa ina Sheekh Uweys. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uweys Alqaadiri waay. Marka awlaaddiisii ayaa keenay xorriyaddii dalka ayaa keenay oo raggii keenay ka mid ahayn macnaha. Dulmay addoonkii saalixa, alcabdu saalix, addoonkii saalixa Ilaahay weligiisa ahaa ee madluumka ahaa, dulman lagu dilay isagoo Ilaahay diintiisa faafinayo. Sheekh Uweys runtii wuxuu ahaa taqi buu ahaa, wuxuu ahaa nin caabid ah oo Ilaahay caabudayo, nin zaahida ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa ay ka buuxda maxabada ilaahiyada ah oo markaa waxaa weeye majduub ah. Axad wuxuu ahaa maxabada xabiibka ay ka buuxda, sidaan awalba soo sheegnay, iyo dadka saalixiinta maxaba iyo kalgacayl weyn u qabo. Axad wuxuu ahaa nafsadiisa u huray diinta Ilaahay siduu u horumarin lahaa. Runtii intaasoo dhan aan sheegayno waxaa uga markhaati kacay talaamiiddiisa uga markhaati kacay Sheekh Qaasim Albaraawi raxmatullaahi caleyh, sheekhii weynaa caalimka ahaa ee shaacirka ahaa ee fasaaxada badnaa oo Soomaaliba isagoo kaleba uu ku yaraa, yaa fasiixun afsaxu shucaraa'i Qaasim uu yiri Sheekh Cabdi. Kutubtiisa dee fara badanna maaragtay la arkay. Saad ogtihiin kitaabkan Qadru Nada la yidhaahdo, Qadru Nada Waballu Sada, nadmi uu ka dhigay, gabigiisa waa nadmiyey. Sidoo kale Caqiida Sunuusiya wuu nadmiyey. Kutub badan uu leeyahay, marka amdaax badan oo nabigu ku ammaanu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waataad aragteen qasiidada cayniyada uu takhmiisiyey Sheekh Qaasim Albaraawi. Wuxuuna ka mid ahaa min ajali khulafaa'i Sayidi Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiri, dadkii aad weliba ugu ta'athuray Sheekh Uweys ayuu ahaa. Marka qasiida uu sheekha uu ku nadmiyey bacda wafaatihi ayaa waxaa ka mid ahayd: taqiyullahi taabicu ariiqa wa taariku lfaxshaa'i dulxaqiiqa, himaaruna thawaabiyoole qiila, adxaa shahiida mu'jaran qatiila, jaza ilaahu daalimihi biladii yajzii bihi alashraara ukhra wabidi xawaa culuuman min ladunhu daalama khala lirabbihi fanaala mukrama. Wuxuu sheegay sheikhu inuu yahay taqi, inuu ahaa taqiyullah, inuu ahaa taabicu dariiqa, dariiqadii wanaagsaneed oo ahlullaahiga mid raacay inuu ahaa, wa taariku lfaxshaa, xumaan oo dhan kii ka tegay inuu ahaa, in uu ahlulxaqiiqa ahaa. Wuxuu sheegay in Biyooley meesha la yidhaah lagu dilay asagoo shahiid ah. Himaarunaa thawaabiyooley qiila adxaa shahiidan mu'jaran qatiila. Marka Sheekh Uweys wuxuu ahaa runtii axad Soomaalida maarata abaal weyn iyo midno weyn iyo gallad weyn ku leh ayuu ahaa, Ilaahay idinkiis. Axad wuxuu ahaa mu'athir ah, wax saameeyo. Qof allaala qofkii la kulma Sheekh Uweys, ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado, wuu ta'hiirinayay, runtii aada u ta'hiirinayay Sheekh Uweys Alqaadiri raxmatullaahi caleyh. Waxyaabaha taariikhdiisa aan ka hayo waxaa ka mid ah wiil yar oo Sheekh Suufi cilmiga ka akhrisanayo oo laakiin kadib sheekh weyn noqon doona, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, ayaa waxaa la yidhi aabihiis, macnaha sheikhiisii Sheekh Suufi ayuu yidhi, maarata waxaan rabaa axad wax ii qoro ii kitaabayaan rabaa, kaatib baan kaa rabaa. Marka Sheekh Maxamed Faqi Yuusufaa la siiyey. Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf wuxuu yidhi, Sheekh Uweys qol baan la seexday buu yidhi. Wuxuu yidhi jiifkiisoo dhan wuxuu ahaa waa uu seexanayaa sheekha, laa ilaaha ila Allah oo kunhu akhrinayaa, dhinaca midigta u seexanayaa, bidaxdu u seexanayaa, kun salli u akhrinayaa, kadib uu istaagayaa, salaad buu gelayaa. Marka hurdadiisoo dhan intaasay ahayd buu yidhi. Marka wiilkaas yarka ah wax u kitaabeynayay Sheekh Uweys, markii uu Xamar ka dhamaystay oo uu damcay inuu maarata gobollada u safro, waa laga reebi waayey. Maxabadiisa aa ku dhacday markuu arkay taqwadiisa iyo salaaxiisa iyo zuhdigiisa iyo raxiimnimadiisa markuu arkay, waa laga reebi waayey. Sheekh Uweys Alqaadiri aada ugu jadbaday. Marka Sheekh Uweys waxaan leenahay, lowlaa asaga iyo talaamiidiisa aysan ahaan lahayn, dhulkan koonfurta ah oo Talyaaniga uu gumaysanayay oo Sheekh Uweysna uu ku noolaa, waxaan isleeyahay waa la gaalaysiin lahaa, ummadda dhan waa la gaalaysiin lahaa. Laakiin waxaan leenahay isaga bacda fadlillaah, Sheekh Uweys iyo amhaashiisa iyo talaamiiddiisa, Sheekh Uweys iyo talaamiiddiisii ayaa waxay ka hortageen in hal qof oo Soomaaliya la gaalaysiiyey. Waa ka hortageen, ayaa ka hortagay. Waxaa weeyaan beled iyo baadiye ay mareen, dadkii bay caqiidada ka dhiseen, caqiidadii bay af Soomaaliya oga dhigeen.
Alxamdu lilah, Sheekh Uweysulqaadiri, saaad og tihiin, wuxuu ahaa Ilaahay idinkiisa mid aan laa yaqaru lahu qaraar. Magaalo iyo tuulo waxay noqotoba hal meel ma joogayna. Sheekh Uweysulqaadiri waa soconaya, sayaax u ahaa, sayaaxu ku dhamaysta cumrigiisa oo dhan. Maaragtay, beled iyo baadiyo maraayo, dadku wacyigelinaayo, meeshii looga baahanya culimo looga baahanya culimo fariisiinaayo, meeshii macalin looga baahanya macalin fariisinaayo, dadka Qur-aanka baro, waa kasii gudbaaye. Sayaaxu cumrigiisa o dhan ku dhameeyey. Waxaan ognahay talaamiiddiisii, weliba talaamiiddiisa wa talaamiidu talaamiidihi ayay ahayn raggii maaragtay Ilaahay gumaysigana la dariraayo. Marka dambena maaragtay xurriyad dalka inuu xurriyad gaaro dadka keenay ka mid ahaayeen. Saaad ogtihiin, koonfurtan oo kale waxaa waaye rag waxay soo martay, rag rijaal aho waaweyn oo akaabir ah ayaa soo maray oo mujaahidiin ah oo la diriray maaragtay Talyaaniga. Raggaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdi Abikar Gaaf, sheekh la yidhaha ka mid ahaa. Cala alasaf, taariikhdan koonfurta Xamar iyo wixii maaragtay Ilaahay idinku heeraarsan taariikhdoodii waxba lagama soo qaadin. Dowladihii jiray oo dalka soo maray taariikhdaas waa ihmaaliyeen. Sababtay u ihmaaliyeen laa adri, ma garanayo. Ayaa sabab maarata, sabab maaragtay oo siyaasi ah miya ama wax kalaa ka jira, wax wixii jira ma garanayn, laa naclamuha. Laakiin waxaan ognahay in la ihmaaliyey taariikhdooda, waxba aan laga soo qaadin. Taariikhdana Cabdulle Xasan keliya in la bombooniyo, taariikhda koonfurta aan waxba weyn laga soo qaadin, markii laga reebo Sheekh Xasan Barsane oo asagana wax qaliil ah laga qoray. Koonfurta waxay lahaayeen rag mujaahidiin ah, 12 sana ay Talyaaniga badda ku celinayeen. Qabaa'il badan ayaa maaragtay la diriray, qabaa'il dhan oo biakmalihim ayaa maaragtay waxay la dirireen maaragtay Ilaahay idinkiisa Talyaaniga la diriray. Qabaa'ilkaas ragga ugu mashhuursan waxaa ka mid ahaa nimanka la yidhahdo maaragtay Biimaal, qabiilatu Biimaal. Waxaa ka mid ahaa maaragtay Ilaahay idinkiisa Wacdaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Hilibi baa ka mid ahaa, Hintira ka mid ahaa. Ilaahay idinkiisa qabaa'ilka ugu mashhuursan, qabaa'il kale fara badanna waa jireen, laakiin kuwaasaa ugu caansanaa. Aaday ula dirireen Talyaaniga ula dirireen. Marka Sayidii Sheekh Uweysulqaadiri wuxuu ahaa ninka keliya ee maaragtay Ilaahay idinkiisa qoray dagaaladaas, ninka keliya oo record gareeyey ee qoray taariikhdaas, oo lowla asaga hadduusan ahayn ay dayacmi lahayd ayuu ahaa. Qasiido dheer oo Axadshiika la yidhaahdo ayuu ku sheegay dagaaladaasoo dhan, dagaal dagaal uu sheegay. Uma markaa kadib haddana sharxay oo sharax uu saaray, sharax Carabi uu saaray. Maaragtay Ilaahay idinkiisa waa ka hadlay dagaaladaas, abyaad badan oo maaragtay luqadan oo maaragtay Ilaahay idinkiisa Digilka la yidhaahdo ayuu qasiidadaas sheekha ku nadmiyey. Marka intoo iyo Biimaal banduuqay helen a ka mid ahayd, dabay daaliyeena gadaalay dhigeen a ka mid ahayd. Marka dagaaladaasuu ka hadlay, dagaaladii maaragtay Dhanaane ka dhacay, kuwii Xarxaar ka dhacay, waxaasoo dhan uu ka hadlay Sheekh Uweysulqaadiri. Marka Sheekh Cabdi Abikar Gaaf wuxuu maaragtay ka mid ahaa raggii waaweynaa ee mujaahidiinta ahaa. Sheekh Cabdi Abikar Gaaf waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa talaamiidii Sheekh Xaaji Mahdi. Sheekh Xaaji Mahdina khulafadii Sheekh Uweysulqaadiri uu ka mid yahay, waa tilmiidu tilmiidi Sheekh Uweysulqaadiri waay. Marka wuxuuna ahaa mujaahidkii loo soo geli waayo dhulkaas loo soo geli waayo ahaa, qabiilada Biimaaluna ka dhashay. Waa ninkii maaragtay Ilaahay idinkiisa markii Ilaahay idinkiisa Talyaaniga ay awooddooda aada usoo xoogeysatay soo baxay oo maaragtay hub raadsaday, isagoo Mahaday iyo meelahaas sii maraayo ayaa waxaa la yidhi yaa Talyaaniga ay inta ka war heleen bay soo qabteen. Marka waxaa la keenay dalcaddan sayidkaa la soo istaajiyey. Marka talaamiiddiisa Xamar joogtay xoogaa waxay damceen Talyaaniga inay ka fujiyaan. Waxay wadaadkan nin iska xanuunsan waayo, qof maskaxdiisu maaragtay taam ay tahay maaha. Waxaasaa la yidhi in laga sasabaa la damcay. Wuxuu yidhi waa isagaan waa ogaanaynaa buu yidhi, haddaysa maskaxdiisa taam ahayn, haddii kaleba inay maskaxdiisa taam tahay in kale waa ogaanaynaa buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi makiinad baa waxaan ka keensan Roma, makiinadaas oo lafahaagana dhinac u shiidayso, dhiiggaaga iyo maaragtay alxamdulilah dhinac u miirayso iyo hilibkaaga ayaan keenay. Marka haddaad wax iga codsatana waa ku siinayaa buu yidhi, waxaad iga codsato. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan codsaday ma laysiinaa? Habaa lagu yidhi, waa lagu siinayaa. Toorribu inta soo bixiyey iyo wuxuu yidhi tooridan hal gaal oo aan ku dilaan rabaa buu yidhi. Kadib wixii la rabaa laigu sameeyey, hal gaal oo tooridan aan ku dilaan rabaa. Dadkaasi waxay ahaayeen talaamiiddii Sheekh Uweysulqaadiri bay ahaayeen. Waxaan ognahay Ilaahay idamkiis dagaallo waaweyn Ayay galeen. Meeshaan Dhanaana la yidhaahdo waxaa weeye maqbaro waxaa ku taallo, maqaabir waxaa ku taallo madal basar ah oo maqaabir shuhadaa loo yaqaano. Dadkii gaalada ay laayeen maqaabirtoodii meesha ku yaallo. Dagaaladaas insha Allahu mar dhan ayaan faahfaahin doonaa oo aan ka hadli doonaa insha Allahu, Ilahay idinkiisa. Haddana rag culimo duubay waa laga helayaa, YouTube-ka waa laga helayaa oo dagaaladaas ka hadlay. Marka ragga aqoon-yahanada ah oo wax qoro, dagaalada qoro, waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa in dagaaladaas aysan ihmaalinin. Waa taariikh Soomaaliya oo dhumayso, inay kitaabeeyaan oo ay qoraan ayaan aad iyo aad maaragtay aan ola dardaarmayaa. Jibriil Cali Barrow ayaa ka mid ah raggii dagaalada hogaaminaya. Jibriil Cali Barrow, "Reer jannaad waa jid galeen, reer jaxiimow iska jooga," ninkii yiri waa. Marka rag wuxuu arkay xoogaa maaragtay jihaadkii ka lagu jiida ayuu arkay. Marka Ilaahay idinkiisa ama dadka tashwiishinaya, markaasuu "Reer jannaad waa jid galeen, reer jaxiimow iska jooga, reer jannaad jihaadkii aadeena, wixii reer jaxiimaha iska jooga." Markaasaa dadkii o dhan la wada baxay, qof joogtaa la waayo. Qasiidadan sheekha Axad Shiika loogu magac daray. Shiika waa nin gaala waay, maaragtay, waa la dilay, niman wacdaan ha dilay. Marka Ilaahay idinkiisa nin wuxuu ahaa maaragtay weyn oo maaragtay wuxuu ahaa sargaal weyn, wuxuu ahaa sargaal weyn oo wuxuu ahaa Talyaani ah. Marka Ilaahay idinkiisa, marka raggii la diriray Talyaaniga waxaa ka mid ahaa sheekha la yidhaahdo Xaaji Axmed Nuur Almaymani. Xaaji Axmed Nuur wuxuu u dhashay Hindi buu u dhashay, Hindi Mayman qabiilo la yidhahdo u dhashay. Shaykhu dariiqati Rifaaciya ayuu ahaa waqtigiisa. Marka taamiidiis waxaa ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Gaashaan sheekh la yidhaahda iyo Fiqi Gacaney ayaa ka mid ahaa. Sheekh Cabdi Abikar Gaaf xataa saa dariiqada sheikh ugu ahaa baa layidhi. Marka shiikhaasi isagoo iska jooga, isaga xertiisa ay meel joogaan ayaa waxaa la yidhi maaragtay waxaa u imaadeen niman reer Loobaga ah oo gaaladu intay soo direen rag ka soo laayay ayaa u imaadeen. Markay u imaadeen shiikha ayaa Talyaaniga raadkooda soo raacay, waa imaaday. Wuxuu yidhi: "Nimanka xertaada soo dhexgalay, maaragtay, Ilahay idinkiisa ragga naga soo laayay soo dhiib," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga nin muslim ah gaal uma sallimaayo." Saas miy ahaa? Waxaa la yidhi: "Dagaal u diyaar garow, fastacidda lilxarbi," baa lagu yidhi. Dagaalkii u diyaar garoobay, xertiisii iyo wixii uu kaalmaysan karo isugu yeertay. Macrika waxaa ka dhacday taaxinaha ka dhacday. Sheekhii iyo xertiisii meeshaasaa lagu baabi'iyey. Sheekhii iyo xertiisii meeshaasaa lagu baabiyey, lagu tirtiray. Xitaa ninkii la maqlo Sheekh Xaaji Axmed Nuurkaasu maalin la kulmay waa la dilayay, Talyaaniga waa leynayeen. Waxaa la sheegay sheekh oo Sheekh Mukhtaar Cumar la yidhaahdo wuxuu nooga sheekeyn jiray, Sheekh Cabdullahi Minhaaj sheekhiisi waay. Hooyaday baa waxay ka mid ahayd buu xertii Xaaji Axmed Nuur ay ka mid ahayd. Waxay ii sheegtay buu 18 nin oo kulligood maaragtay Ilaahay idinkiisa dakarka iyo xaniyaha la gooyey oo dhiigga sidaas uga daadanaya iyo ayada in qol lagu xiray oo Ilaahay ku baryaayaan: "Ilaah dhamaystir, Ilaah noo sahal." Kulligood waa la dhamaystiray, waa la laayay. Marka Ilaahay idinkiisa, marka rag badan ayaa jira koonfurtan oo Ilaahay idinkiisa haddaan galna jihaadkoodii iyo aan faahfaahino, waxaa weeyaan waa lataala bina almajlis, majliska waa nala dheeraanaya. Marka waxaad ogtihiin Sheekh Waysulqaadiri awlaaddiisa qaar ka mid ah inay ka mid yihiin dadkii keenay xorriyaddan Soomaaliya. Nimankii SOL la yidhahdo ragga hogaaminaya waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin ka mid ah. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uweys baa dhalay. Aabihii Sheekh Sakhaawudiin waa ina Sheekh Uweys. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uweysulqaadiri waay. Marka awlaaddiisii ayaa keenay xorriyaddii dalka ayaa keenay oo raggii keenay ka mid ahayn macnaha. Marka axadkii sidaas ahaa ayaa maaragtay Ilaahay idinkiisa la dulmay oo la dilay. Ilahay idin biduuni sabab ayaa loo dilay. Maaragtay Ilahay idinkiisa nimankaa Daraawiishta la yidhahdaana dilay. Daraawiish hadde waxay reebeen ma jira, qabaa'il hadday ahaan lahaayeen, hadday culimo ahaan lahaayeen, qolo walba waa laayeen. Ilaahay idinkiisa wax lala yaabo ma aha, laakiin waxaa wax la yaab ah in dad hadda diin sheeganaya ay yidhaahdaan Sheekh Uweys inta aflagaadeeyaan oo gaalo inuu u shaqeynayo ay ku tilmaamaan axadkii sidaas ah taariikhdaas lahaa. Taariikhdu mogta haddaan la aqoonin dhibaatay leedahay. Marka waxaan culimada Sheekh Uweys si fiican taariikhdiisa u taqaana aan ka codsanaynaa nin walba Sheekh Uweys taariikhdiisi wuxuu ka yaqaana inuu sheego. Maxaa yeele waxaa la yidhaha: "Man arrakha waliyan faqad axyaah." Ninkii weli Ilahay awliyadiis ka mid ah maaragtay Ilaahay idinkiisa ka taariikheeya wuxuu la mid yahay isagoo nooley oo kale. Marka Sheekh Uweys taariikhdiisa qof walba ha soo bandhigo, wuxuu haya ha soo bandhigo Ilaahay idinkiis. Haddii kale waxaa weeyaan Waxay noqonaysaa dadkaa dulmay oo Sheekh Uweys dulmay oo taariikhdiisa raba inay baabi'iyaan baan la mid noqonaynaa. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.